Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaana iyo asxaabta ee YouTube. Saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsana inaa idiin adeego. Laba kala barida kala war la aalyiri, warsan iyo weersan. Markaa haleesha codkaanood dhegaysanaysid waa waano, waa wax adiga lagu xasuusinayo nolosha. Haddaa nala joogi karta, nala joog, si xasila u dhegayso. Waa ku faraxsana inaad saaxiib nala tahay. Haddaa nagu cusub tahayo haddaad hore meesha u fadhiday, isku soo noqod kale oo wanaagsan ama soo dhawow, barasho wanaagsan haddaad kow hadda noo imaatay. Meeshaan dad badanaa fadhiyo, ragaa fadhiyo, dumaraa fadhiyo, maasha Allah, maasha Allah. Inta badan waxaa xooga saaraa inuu hadalku hadal qof weyn noqdo, sidayna dhallaanka u fahmin, laakiin dadka dhagaysto laga yaabay inay TV-ga xaafadda ka dhex dhagaysanayaan, YouTube laga yaabay inay maarata iPad ay meel saareen ka dhagaysanayaan, maybe telefoonka ay ka dhagaysanayaan. Marka hadaladii ma sii wada qayaxayo, intaan ka leexleexan karaan ka leexleexanaa, waayo ilmaha yaryarka hadalka qofka weyn inay fahmaan ma aha, inkastoo hadalku af Soomaali yahay oo qofku Alla u fududeeyo oo fahmayo. Waa ka xumahay dadka qaaraa dhaha hadalkaaga waa gaaban yahay. Codka Ilaahay ii dhaliyaa saas u samaysan. Marmar dhifoo ma aqaana aan iska qaylinaa malaha, ma aqaan wax macaan maan cunay, ma ogi, xoogaa hadalkayga uu noqdo muu fasiix, laakiin da'na waa jirtaa, qof weyna waa ahay. Marka codkiina waa iska yara culusya. Marka haddii aad aad ii maqli weydo, raalli ahow, bal dhinacaaga telefoonka ka dheeree ama qadka iga dhagaysanaysid. Midda kale, kheyr Allaha idin siiyo, hadalka dadka qaar waxay jecel yihiin in aad loo waadixiyo, taasuna waxaa soo gelayso ceeb, ceebaa soo gelayso, waayo hadalkiibaa qaar qusaynin public. Marka haddaad aragtay channelo ciwaanka kusoo qoranayo kelmado dadka soo jiidanaya si loo helo viewing ama loo arko, dad badan ay u arkaan channelka, aniga ma sameeya saas. Ina aragtay in kale ma aqaano. Dad yaroo koobana waanada u fariisto, maasha Allah, qalbigoodii, ishoodii, dhegtoodaba waa la dhowraa. Wax fadeexa ah iyo kelmad ceeba iyo wax wow ah oo lagu soo yaacane waa laga ilaaliyaa. Ehelaa fadhiyo, maasha Allah, awlaad Alla igu risaqaa fadhiso oo dad waaweyn oo wax fahmi karo oo Soomaaligana ma aragta, maasha Allah, si fiican u fahmo. Waalidaa fadhiyo, dirisaa fadhiyo, asxaabaa fadhido, dad beri iga soo horbixi doonaa fadhiyo. Marka channelku waa channel family, qaas ahaan loogu talagalay dadka qaangaarka ah. Email ahaan waa ka ilaaliya 18 wixii ka yar, laakiin waxaad moodaa inuu YouTube-ka isbabedelo. Ayaan dhaweedo dhan waa u diidaya, laakiin ayagaa systemkooda isyara bedelay. Marka hadda ma arko ayaantan, ma aqaano settingka may aqbaleen inaan anigu dad waaweyn u shaqeeyo waxay tahay, ma aqaano. Marka ilmo ahaan ma arko. Marka adigu ku ag dhageysatayaa iyo ilmo teenage oo dhallinyaraha soo galeenaaba, waa qiyaasaa dhallinyaraha fadhida, because email ahaan already member ay ahaayeen, subscribe ay ahaayeen. Marka cunug yaroo oo 16 iyo 17 iyo 18 ahne, habri meesha maxaa ku dhigay ma dhihi karo, waayo muudkuu fadhiyaa. Dadka aan ila hadlin ee commentka soo galin ayay ka mid yihiin. Waayeelku sooma galo, 65 iyo wixii ka weyn wayna fadhiyaan, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, oo rag iyo dumarba leh. Dhalinyaraduna waa fadhiyaan, oo yaryarka teenageka, wiil iyo gabar waxay yihiinba waa fadhiyaan, mana soo baxaan, ma sooma galaan commentka. Ragguna waa fadhiyaan, waana dhegeystaan. Anu inay subscribe yihiin email ahaanaan ka arki karaa. Qof walboo subscribe sameeya waa arki karaa. Qofkii xataa ka dhaco channelka haddana soo noqdo waa arki karaa. Marka mana hadlaan, ragguna waxba iguma darsadaan. Anoo weliba weydiistay, ragow ha ii soo gelina qadka, maadaama aan dumar la shaqeey, intaana waa iga xushmo, kheyr Allah ku siiyo, qof walba xadkiisa uu leeyahay. Marka waanooyinkay iskala socdaan, hadallada dumarka loo wada iskala socdaan. Ani dumaraa u adeegaa, maasha Allah. Hooyadoona gurigu ma aragtay ka taagan yahay, aabbuhu waa mas-uul kore, laakiin nuurka guriga Ilaahay idankiisa Allah ka yeelay, guri walba nuurkiisa waa hooyada ama marwada ama sawjada. Marka maadaama aan haweenkii hadalka u wado, rag badanaa iska dhagaysto.
Waayo haddii Ilaahay iguma salladee berri aan xumaado ee maamuwaano xumaato ee waxyaaba aan wanaagsanayn ka hadlayso ee bulshada aqabad u tahay ee maaragtay waxaan wanaagsaneyn oo mariin xun ay ka hadlayso. Of course dad culumaha xataa meesha fadhiyo oo annagana toos noo yaqaana as family ahaan. Hadda waa u malaynaa dad iqa qabana inay meesha fadhiyaan ka alla magan. Ilaahay nooma kasa in aniga qabtaa cisha aan noqdo. Marka hadalku waa xasilan yahay, saas ula socda. Dadka oo u dhacaya ee subscribe-ka ahna, saan idiin sheegayba, family-ga kamide. Marka waanooyinka aan meeshan soo gelinayo dad badana u saaxiiba, anigana ii saaxiiba, si qaasa dad badan oon ula shaqeeyay gruubyadii aad ogeedeen ee magaalada WhatsApp, halkaasi wadamada Telegram, dad aan la soo koobi karina ku xiran, anytimena dhegeysan karo. Maaha inay kulligood hal mar jug soo dhahaan, anytime uu qofku soo geli karaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa maaragtay gabar yaroon dhalay ay soo gashay, tira oo maama maanta markaa aad lecturekii ee maanta dariiqan oo maraan sii dhegeysanaya and I was like listening to it. Marka waxyaabaha qaar even young people la arkayaan, 17, 18 ilmaha ahaa arkayaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, ana waxsan asa mother Allaha iisoo dhiibo. Haddaan kaa da'weynahay, haddaan kaa da'yarahaybo iyo haddaan ku dhali karaba, waxsan oo asa hooye ahaan aan idinkugu adeego Allaha iisoo dhiibo, adna Allaha kuu dhiibo. Waxaa fadhiya meeshan dad badan oo YouTube daadaheeyo oo ii saaxiiba. Qofkii haleele ee dhagaysto, inta badan waxaa idinla jeclahay adinkana inaad wanaagga sii wadaan, maadaama aad ummaddii u adeegeysaan. Inta markaas loo adeegayana Ilahay waxaan ka rajeynaa inay noqdaan dad thankful ah ama Ilaahay ugu xamdiyayo, ugu shukriyayo saaxiibtinimada meesha nagala dhexeyso. Kheyr Allaha idin siiyo. Kelmadda la yidhaha "cidna ceebtaada ma sheegto" waa maahmaah. Waxaa laga wadaa privacygaaga, waxa adiga kuu khaaska ah ciduma ogo, cidina kuguma caayeyso, laakiin adigana yay cillad dib kuugu noqonin waxyaabaha nolosha la tabto. Marka aniga markaan dadka aan kala shaqeynayo arrimahooda privateka oo dabiibka, mararka qaarkood waxaa ku jiro dhiirigelinta qalbiga. Dhalinyarada jaamacadda ay ballansato, hooyo ilmihii ku kulul yihiin ay ballansato, gabar ninkeedii kala tageen, ama ilmihii isku hahaystaan, ama ilmihii ku kululaadeen, ama qof ma aragtay guur isku diyaarina ama guur cusub galay, qof garoob noqday hadda dalqadii ku dhacday. Dad badan ayaa ila soo xiriiro. Marka waxyaabaha qaarkood ay dadka marmar ka cabanayaan waa being alone, cidlada la dareemo ama lonelyga la dareemo ayay dadku mararka qaarkood ii ballansadaan. Marka anigu horta qof walba siduu dareemaya Ilaahay baa og, laakiin dadka markaan la hadlaa waxaan dhahaa being alone is not so bad. It's not like you're sick, hospital, dhibaato xunaa ku haysato, qaliinaa gele, cillad xunoo maxaan ku rahdaa oo life changing ah oo noloshaada bedel keenaysaa kugu habsatay. Marka qalbiga waxaan ugu dejinaa, maanta maaha maalinta lugta lagaa jaraayo oo lagu leeyahay cilladaas baa gaartay. Maanta ma ahayn maalintii lagu leeyahay isha way dhacday. Maanta maaha maalintaad hearingkii lose garaysay iyo maqalkii. Maanta maaha maalintaad oofo oofowday oo xibnahaaga hoose operation lagu sameynayo, sida wadnaha, keliyaha, beerka, sambabada, cillada kaa gaarta maaha. Being alone is time that you should be thankful having that time in your hand. Laakiin waa xanuuno somehow being alone dadka qaar ma qaadi karaan, ma aqbali karaan being alone, inaa cidlo noqoto muddo. Dadyoogaanaan la joogno, being alone sometimes way sheegaan waa wax cidlo ah, laakiin inta badan waxay ku dhahaan waa fursad aad naftaada u heshay mar kale, waayo you're free from the stress. Marka isxisaabi, being alone problem ma aha, sometimes waa okay. So mararka qaar waxaan arkaa qof oo ibalansanaa oo stress dareema oo degdeg dareema oo highly emotional eh, laakiin after aan sheekaysanay, intii aan la shaqeeyay waa dareemi kartiin aan umaleyna, markaan sheekaysano, isla faraxno, isla qosolno, isla duceysano, iswareysano, waxaa soo baxaayo maasha Allah, positionkaagaa arkee, position qurux badanaa arkee, Ilaahayna ha ku tuso. Marka kusii daba dhag intii aan arrimaha stresska kala shaqeeyayo, positionkaada ku dheg, Ilaahay idankiisa naso, isfarxad geli, tartiibtaada fiiri, your surrounding, gurigaaga fiiri, gasahaaga fiiri, physically maxaa qaban kartaa, Nadiifisayaa, kala babadashayaa, carfisayaa, qurxisayaa, tirtirtayaa, ku dhex ducaysatayaa. Cidlo ceebtaada ma sheegto. I believe waa mahmaah qaali ah, qof walboo noolaana qaali u ah, because mararka qaar waana lagu itixaamaa, cidlaa noqonaynaa, cidlo aan noqonaynaa. Marka cidladaada waa waxaa ka faa'iidaysan kartid, waa xilli laga faa'iidaysto, qaas ahaan xilliga aad dareentid cidlada. Mararka qaar waxaa dhacda markaa cidlooto waa iskaga sii daree, waa qayline. Lasey ninkaaga safarow jiraa, wadan dheerow kaa jiraa, waa u baahata ninkaaga, waa u hilowday, la jooggiisaa rabtaa, wehelkiisaa rabtaa, because timeka uu kula jooga sawjkaaga guriga wuxuu ahaa guri la wada joogo, faraxaad, cunto laga karinaa, banaankuu aadaa, waa israacaysiin, waa la lalabisanaa, qur-aanaa akhrisanaysiin, ehelaa idiin imaanaa, waa hadiyadaa dhiibe, waxbaa laguu keenaa. It was so lovely. Ninkaagi markuu meeshuu ka yimid u noqda, Ilaahay baa lehe, you alone again. Waxa waa cun, cab, cibaadaysa, sariirta fuul haddaadan shaqo kala qabin. Then maanta waxay kugu dhaaftaa mirriq. Mararka qaar waa iska diiqadoonay, afkaaga iska furane. Waxaa laga yaabaa asoo neerfise, asigoo biilashii wixii la tabcaansan, asoo deyman ku jiro, asigoo si un asigana cidladii u dareemayo, inaa isku dhacdaan oo shaydaankana ka dhex faa'iidaysto. So sometimes gabdhaha waxaan ku dhahaa, maama, qiyaas nolosha, maalintay raaxada iyo farxaddaas leedahayna ka faa'iidayso oo nabad ku qaado, insha Allah. Maalintuu kaa maqan yahayna duceey. Ama maanta lagugu soo ribooday, sawjkaaga waa dhintay oo adoonan arag, iscafinina, asaay laguu saaroyaa? Waa may. Soo ma noola? Haa. Soo ma soo waxtami doona? Haa. Soo akhbaarihiisa ma heshid? Haa. Then what's wrong? Maanta telefoona inta laysku diro, asoon wiliq wiliq lahayn iyo signal gogo-aya lahayn, aa FaceTime layskala hadlaa. Iyo waran, maxaa cunay, maxaa cabay, intee sii joogta, intee maraya, boqolkiyaa joogta, xagga maa joogta, saasaa loo sheekaysana. Ma dukatay, ma ka dhacday, ma sii socotaa, waa soo socdaa, waa seexana. Halkaasaa waxaan kule step by step iskala socotiin. Marka waagii warqadda laysku diraayay lama joogo, oo qofkaan warqad qori aqoonin oo ciil la baktinayo, qofkii wax cid ka qaada ayna jirin ciil oo la baktinayo lama joogo. Maanta dhul dhaweeyaa haysatiin, maasha Allah. Marka cid walbood u cidlootay, cid walba ood u cidlootay, insha Allah u sabar, duceyso. Marka cidladaa iyo kugu soo dhacdana bal duceyso. Haddaad tahay, insha Allah, qof guur joog ah oo guur u joog ah oo guurdoon ah, si fiican u duceyso guur kheyr qabo oo farxad leh ood ku nagaado Ilaahay inuu ku siiyo. Xilligan oo kale ducada badi, insha Allah. Ciddaa u cidloota hadday tahay ilmo inaad dhasho aad rabto, gurigaaga ilmo Ilaahay keeno oo hooyo noqoto ama aabbo noqoto hadday tahay, si fiican u duceyso Ilaahay inuu owlaad kheyr qabto ku siiyo. Waxa aad u cidloota hadday tahay, insha Allah, xooggaagoo maashood xoola heshaa. Duceyso Ilaahay inuu shaqo wanaagsan ku siiyo nacfi leh. Si fiican u duceyso shaqo barakaysan Ilaahay inuu ku siiyo. Ciddaa u cidloota hadday tahay qofaa isku dhacdeen ood kala qalbi janjeersateen oo waqtiguna sii soconaayo, Ilaahay idankiisa cafiskaas unbaaba ka sokeeyo. Haddaa is cafisaan Ilaahay idankiisa ood cafis ku hesha maanta qofkii oo nool, oodan ka shallaynayna, haddaan heblaayo cafi lahaa, haddaan hebel cafi lahaa, haddaan ciddaas iska cafi lahaa, haddaan waalidkayga is cafi lahayn oo isku dhowaan lahayn, ha ka shallaayin, waayo qofka hadduu dhinto waa shallaayni. Marka Ilaahw kaa cafiya maahana, ma ogid qofka wuxuu ku dhihi lahaa. Marka ciladan caradan lala qalbi cidloobayo kasoo noqo Ilaahay dartiis. Marka horena ku bilow horta bal naftaada inaad qurxido oo dejido ood cafis fara badan naftaada aad weydiisato Ilaahay, ood nafta cafiska ku tarbiyeyso. Markuu cafisku kuu macaado oo aad waxaad u jeceshahay kuu noqdo, then ummadii ilaa already waaba cafin jirta, adigu waxbamaba u qabtid, moogtahay. Ha is adkaynina, ka hor dheh qofkii cafiye masaabax, ama intaad wacdo la sheekaysato ama is aragtaan markaa sii kala tegaysaan, cafiye masaabax, cafiye masaabax. Bal horta qofkaas afkiisa cafis ka hel, insha Allah. Arrinkii laysku qabtay oo toos ah haddii la xalli karana kaba sii fiican oo laysku uurfiyoobaa karo, kasii wanaagsan, insha Allahu khayr. Allaha noo barakeeyo waxaan qabano, fikradaheena qaaliga Allaha noo xifdiya, carabkii cindigaba, aamiin yaa rabbi. Wanaagga kaa duxaayo waa wax wanaagsan. Si kasta, insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo. Si kastuu qofku cidlo u dareemo ama uu is yiraa facaa waxay haystaan ma haysatid, guur ahaa, shaqo ahaa, nolol ahaa, Haddaad adigu ku qanacsan tahay Ilaahay, cidlada aa maanta dareemaysidna aad u aragtid fursad, haddaad berri ka mashquusho aynu ku soo maraynin, waa u boge, yayse kula tegin cidlada. Marmaraa la jeclaadaa, qaasaan markii shaqa la galo oo kale lagama baxo, way kugu dhegay shaqada. Garoob haddii la noqdona saas oo kale, garoobnimada way kugu dhegee. Marka haddaad wiil tahay ama gabartaada weligaa guursaninna, singalnimadaa kugu dhegi karto. Marka waxaanaad la cidlowday u arag wax temporary ah ama wax oo iska time gaabana ama waqti gaabana. Ilaahay bari inuu Ilaahay arrinka kuu asturo, Ilaahayna kheyr kuugu dhameeyo. Ahaashadaada hadda aad hebel hebel tahay ama heblaayo hebel tahayna, Ilaahay ugu xamdi, ku farax noloshaada. Haddaad adiga isdhiiro gelido ood adigu isku faraxdana, cid kugu faraxsan ee qaabkaaga iyo noloshaada iyo ayahaaga aad kuugu jeclaatana waa hele. Laakiin bal insha Allah adiga isi soo qaad marka hore, kalsooni ku qab naftaada, adiga ha isliidin, adiga isqurxi. Waayo waad aragtay, indhuhu waxay jecel yihiin wixii qurxan, qofkii faraxsan, qofkii labisan, qofkii akhyaara, qofkii dhagdhaga. Yaa naftu way jeclaata, waa la raaraadiyaa, Allah Allah iga dabageeyo aa la dhahaa. Marka adigiiba haddaa qaraafaa qaraafaa taa, qaraacla tahay ama qaraacley aad tahay, wax ku raadinaa male. Haddaa runta kuu sheega, aan saaxiibtaa ahay, maasha Allah. Marka cidlo ceebtaada ma sheegta, cidlada yaa la diidin, isna soo bad. Ilaahay cidna lama dhigo, oo anigu hadda cidla aan cidlo ahay ma arag, laakiin time aan aniga weli ama guursan ama aan wixii aan rabay aanan qabanaynin ama aanan hooyo ahayn waa soo arkay. Inkastoo timekaanan hooyo ahayn ay yaraan igu soo martay, laakiin waa qiyaasi karaa hamiga hooyanimo waa igalay, hamiga shaqa waa igalay, hamiga guur waa igalay. Laakiin ma aha information aad dadka la share gareyn kartid, ma aha. Inkastoo inaa hooyo noqoto ay ugu roon tahay, because xaasaa tahay, hooyanimona waa niyeysatay ama aabbanimo waa niyeysatay. Inkastay hooyo roon tahay ay wax raaraadido hooyada, ninka raggaa wax ma raaraadi karo, marmar dhifa maahane. Qof qof ka tegay, one in a thousand man ayaa yidhaahdo, "I'm trying to be a dad, aabe inaa noqdaa rabaa." Dadka guurdoonkaana waa saas, ma ka sheekayn karaan, "I'm looking for marriage, guur inaan galaa rabaa, Ilaahay inuu ii sahlo guur kheyr qaba, ii soo duceeye." One in a thousand ay dhahaan, kunkii qofba qofa ay dhaho, "Habre, ii soo duceeye, waa madax bannaana, inaan guursadaan jeclaa lahaa." Sometimes I've seen writing, wiilal iyo qorayaan, "Mama, can you wish me like Ilaahay inuu ii sahlo in gabar kheyr qabto, guurdoonaanahay." Sometimes hadduu ninku dhaho guurdoonaana, xogaa jokina loo arkaa, mafahanta, kaftan kaftana loo arkaa, waa nobody take them seriously. Laakiin gabadhu markay tiraahdo, waqti habre igu socdo, inaan guursadaa rabi lahaa, inaan isnafaqeeyaa rabaa, waxyaabo badan markay gabdhaha ka sheekeeyaan iyo inay isu soo dhisaan, walahi waa wax macquula, laakiin waa ogtahay waa waxa adi naftaada ku keep garaysid. Marka waxaa naftaada ku keep garaynaysid ama ku ekeynaysid, adoo ku faraxsan samee, not adoo stress dareema, qaatir bilaa ka taaga nolosha. No, enjoy qofka aad tahay. Wixii khaladahoo dhacayne dhib ma jiro, Ilaahay haddaaba ka nooshahay, Ilaahay ugu xamdi, oo waaba adigiiba kuma aadan dhimanin arrimihii aad maraysay, sax? Marka see alxamdulilah, cimrigaaga, noloshaada, ehelkaaga, magacaaga, sida Alla kuu rakibay jirkaaga, aqoontaada diini iyo maadi, Ilaahay ugu xamdi. Haddii insha Allah aa amuur leedahay ood saan oo kale ama guur niyeysatay ama waxbarasho ama shaqo ama wax cun aa niyeysatayna, duceyso insha Allah, joogto maalin walba duceyso Ilaahay inuu wax kuu iftiiniyo. Sidoo kalene ha noqonin jizaar. Ilaahay markii wax la weydiisto, insha Allah waad helay, waa la helaa. Ilaahay wixii la weydiisto waa la helaa. Marka hadduu Ilaahay wax ku siiyo, afka ha dhuudhuubin. Adigii Ilaahay haddana xisaab kalaa idin agtaala, Ilaah noo caroonin. Lasay guura Ilaahay weydiisatay, den qofaa kuu yimid, markiiba ku jeclaaday, laakiin xoogaa qofkii ma aha sidii saa rabtay, ma aha alaab yaa dhacdhace maaha. Ani wax ma sheeg sheegi kariye, afkaa dhuudhuube, Ilaahayna waa kuu jeedaa, malaa'igaha garbahaaga saaran, Ilaahayo guur kheyr qabaa dhehaysa. Qofkii yimidne haddee Ilaahay markaa wax weydiisanaysa ma dhihin, "Ilaahayo nin dheeroo saasa, nin gaabanoo saasa, nin madooboo saasa, nin cadoo saasa." Adi ma dhihin moogta, iyo gabar cad iyo gabar madoob, waxba ma dhihin. Ilaahay wax khayr lahaa weydiisatay. So qofku Alla kuu qorsheeyey, Ilaahaa ku siiyey, Ilaaha kuu qorsheeye, Ilaahay ugu xamdi oo iimaanka ku qab, laakiin afkaa dhuudhuubin. Haddaa hadda shaqo ah Ilaahay weydiisata, Ilaahayo, ilaa xoogeyga iyo baraka, ilaaho shaqo isii, Ilaahay shaqo ku sii, haddaa afka dhuudhuubtis ka war, uf, shaqadaanaaba nacay, I hate this job. Maalin kasta adoo shaqadii nacab aa aadaysid, Ilaahay maalin unbaa weydiisanaysa risaqi ugu haye. Marka Ilaahay waxaa weydiisatay, Ilaahay ugu xamdi, jisaar ha ku noqonin nolosha Ilaahay ku siiyey. Haddaa ku jirtay guur tahay, haddaa dhashay ilmo yihiin, hadday tahay shaqo, haddaa xataa bedelanaysay shaqo kale oo kheyr qabta, Ilaahay weydiiso. Ilaah waa noo caroonin, laakiin shaqadii karaahiyo ku noqo. Harta cadi adoon waxba haysan oo sahay haysan ka carar. Shaqadii waa ma aadaye dheh, iskuulkii ka carari diid, guurkii ka carari diid, saaxiibtinimadii, sheekadii, shukaansigii ka carari, qamqam, telefoonada ka xiro. That's not good. Marka cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Waxaana xalinaysa tartiib u xalli, insha Allah. Da'daadana 20 sano hadday ka weyn tahay, ilmanimo waa dhammaatay, da'dhexaadaa sii galowsaa. Da'dhexaad haddaa tahayne, ilmanimo waa dhammaatay, da'dhexaadna waa dhammaanaysaa, waayeelnimo u socotaa. Waxaa lagu yiri 20-ka sano hore inti ka yar ilmaa iska tahay, baby iyo, maxaan ku rahdaa, foodley iyo waxaasaa tahay, moogtahay? 20 sano wixii ka dambeeyana adi jawjawaa tahay. 40 wixii ka dambeeyana dhinacii waayeelka usii socotaa. Marka adigoo oo dhinacii waayeelka u socda haddaa faraha taataagaysa kawar, waa laga fiican yahay. Marka amuurtaada Allah kula garab galo, noloshaada farxad ku qaada, insha Allah. Duceyso, ummadana u duceey. Intaa qabsan karta ugoodadaan qabsan karin. Saa wax u fahansan tahay, akhlaaqdaada wanaagsan, sharaftaadii, karaamadaada, iimaankaaga, xishoodka. Xishoodka waa wax nasiib lagu helo. Kelmad kasta afkaaga ma soo dhaafi karto. Si ciyaalnimo uma dhaqmi kartid, si qof edab daran oo akhlaaq daran uma dhaqmi kartid. Waa xishoone, sharaftii karaamadaa dhowrsane, waa iscelini, waa iscelini, ma fahante? Marka taas badadaan haysanin oo maanta ay ku habbooneen suuqa haddii lagu gado xishoodka inay soo gataan. Ilaahu sariigadaa naga qaadin. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa qabato oo kheyr ah adigay kuu xisaaban yihiin, Ilaaha kuu xisaabina. Wixii sharoo laga shaqeynaya waa wax xisaabana, dhow adaa lagaa jaraa adduuniya aakhiraba ka alla magan. Marka cidle ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga yarkaa intaa ku jirtid, qalbigaaga 10 qofood haddaa dhex fadhido, qalbigaaga gurigaagi waa qasnad adiga kuu private, waa Ilaahay ku siiye waaye. Haddaa xanaaqsanta, haddaa maseersanta, haddaa baahanta, haddaa naxsanta, wax allaala waxay naftaada tabanayso, shaki iyo waswaas, qasnadaaday kuugu jirtaa. Xoogaa dhiba waxaa jira markay kaa muuqmuuqato, xanaaqa iyo waxa iyo neerfiska iyo waxa iyo markuu kaa muuqmuuqdaa daran. Marka isgabbi tartiibtaada, waayo dadku markay kaa arkaan cilad waa kugu caynaan, waa kugu dhaga hadlaan, waa kugu yasaan, waa kugu diidaan. Heer waxaa jirta dadka qaarkood aan la guursan because of habdhaqankooda. Heer waxaa jirta gabdhaha qaar la dhaho, "Heblaaya haddaa raacdo waa iga dhimatay." Can you imagine? Free matid, waxaa doonta adduunkaa ma samayn kartid. Haye, dadaa ku kala tageen, gabadhaa xaas soojkeeda iskaga furtay niman uu la socday darteed, niman aan xoogaa wax wanaagsan ka shaqaynayn oo daba ordi jiray. "Walaalo, ifuray," tiri, "iga tag." Maba ka baxaba nin meelaha taagtaagan oo dhalinyaro muddo oo meelaha iska or ordaayo oo wuxuu doono suubinaa. Maya, xaasaa tahay, dhowrsanoo, sharaf, karaamo, gurigaaga joog, adaab, akhlaaq. Ilaahay aabbuu kaa dhigay ama ina aabba noqotaan rabaa, qof walba wuxuu yahay bas. Asna wuxuu dareemay ciriiri iyo inay dadkii u diidaysa iyo waayo saaxiibadaada hadday macaan yihiin lama diideen, lagama xishoodeen. Meelahaas nin taaganoo dhalinyaro aamudido iska orda iyo gabar meel walba taaganoo dhalinyaro aamudido iska ordayso. Marka isxisaabi, guurkuu qalma Ilaahay weydiiso, qof sharaf iyo karaamo leh, qof noloshaada insha Allah xasil ku noqon doono, qof maaragtay guur hadduuba galaba isbeddel sameynaayo, intuuna gelin isbeddel sameynaayo, qof maaragtay ay ka muuqato. Hadday gabar tahayna hooyo waa u qalantaa, hadduu wiil yahayna aabba waa u qalmaa. Ilaahay ha kuu sahlo. Haddaa dib garoob usoo noqoto, Ilaahay ha kuu kaalmee. Weligaa iska rajo dhicin, waqtina meel dhexayuu kaaga dhumin, hore u guurso. Ahe, waa kuu sheegaa insha Allah. Haddaad shaqo beesho, ha u waalanin, shaqo kaloo ka fiicanaa helaysaa. Dadaa shaqadoodii markay ka baaba'do u khafiifo, dhib ma jiro, shaqadii shaqo ka fiicana Ilaahay ku sii karaa. Qalbigaaga diyaari, Tartiib meelaha galgal, shaqo kale tartiib u raadso. Midada kale, wax walbana ha sheegin. Waa guursanaahey, waa guursanaahey ha dhihin. Shaqaan rabaahey, dhoofaan rabaa ha sheegin. Shibdheh, haddii kale wixii makuu hagaagayaan. Dhub waxaaga private. Ilaahay baaba qalbi ku sii, qalbigaada ku hayso. Ilaahay baa wax weydiisan kartaa, Ilaahay wax weydiiso. Xooggaaga iyo xeeshaadana wax kusoo dhacso, insha Allah. Nabad Allah ku siiyo. Marka waa idinkaasaa kelmadan lalee cidle ceebtaada ma sheegtana beautiful waa, waayo hadda waxaa xalinaysid oo dhan cidi kuma ogo, adiga iyo Ilaahay. Ilaah ii fududay dheh. Waa ku kaasaa midda Soomaalina caanay ku tahay qofka wixiisa inay asig ku eg yihiin, privacygaaga. Waayo dadku markay ku ogaadaan waa un kugu sheekaysanaa, waana ku sii xasuusanaa. Weligood waxay xasuusanaa dhibaatadii kaa gaarta nolosha. So intaa waxaaga private ka dhigi karti ka dhig, ducadana badso. Dadkan heerka gaarood arkaysid Ilaahay baryaan. Adi ma og meesha Ilaahay ku baryaayeen. Ilaahay baryaan, Ilaahay bari. Midda kale, naftaadana jeclow. Haddaad hadda boodboodood nafta diido, nolosha diido, intee hadday u badato waa la dhimanaa leh. Haddii la dhintana aakhiraa la tagaa, xisaabaana kaa horeyso. So naftaa Ilaaha ku siiyey jeclow. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad nafta waajibaadkeeda maridid. Ilaahay bari, duceyso, isdeji, iimaankaagii akhlaaqdaada wanaaji. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba Allah noo kaso. Marka cidle ceebtaada ma sheegto, halkaasay ka timid. Isdhuudhuuji. Marka anigana haddaad saaxiib ii tahay, si fiican isku dhuudhuuji. Waa ku mahadsan tahay saaxiibtinimada qaaliga. Maasha Allah, walaalaha qaar waa igu riboodaan, qoraal yar iska soo diraan ama coday duubaan, ay leeyihin: "Maamo waanooy, waanooyinka waa jeclahay, waa dhegaystaa, waa ku nastaa, waxbaan iska yara bedelay, ummadaan u fiirsaday, qaladkaygaan yara saxaa, maaragtay, dhaqaalaan bartay, waxaan ku leeyahay isku roonaa noqday." Meelo badanay waanada dadka ka taabatay. Waa ku faraxsanaa inaan kuugu adeego. Wax kaloo qaaliyo khayrlana Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.